10 saac uu maadasho bilaabay, gabalkii baa u dhacay, markaasuu meel galay. Haddii roob ku yimaad ka warran, dhexenta ka warran, qofkaasu adduunka ma ku cadaaban yahay, ikhwaani fil islaam, mase kuma cadaabna? Waxaan la yaabay oo la yaabay haddaan inii sheego aadan la naxaysiin. Nin macallin ah wuxuu igu yimid Muqdisho, xoogaa inaan qur-aanka uun isla baabowsano. Wallaahi ilal aanadan waa la yaabanaa sidaas. Waa hadda shiiku siduu noo sheegayo, nololu ma jirto haddaan amni jirin. 10 saaco habeennimo, 10 saacoo galabnimo ayaan waxaa maadasha, waa taqaanin adinka, maadashaan bilaaba haw. 10 saacoo galabnimo ayaan raadkayga intuu soconayaa, intuu soconayaa, intuu soconayaa. Maqribkii markii la gaaro oo maqribku ii dhaco, markaasaan geed gelaha wey. Intaas waa dabamaryayn raadka intii in inta loo yimaado guriga lagu dilo, gurigiisuu ka maadanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ciqaabkaas fiiri. 10 saac uu maadasho bilaabay, gabalkii baa u dhacay, markaasuu meel galay. Haddii roob ku yimaad ka warran, dhexenta ka warran, qofkaasu adduunka ma ku cadaaban yahay, ikhwaani fil islaam, mase kuma cadaabna? Wuxuu iigu dabamariyey gabadha haddii caaw la soo guuriyo, ninka loo soo guuriyo guriga ma joogi karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mid kaloo kasii daran. War Allah naga qaada dhibaatadaas. Culammada baryadeedana maaragta ahay, alxamdu lilaahi, allaha min Allaahi allaha naga aqbal siiyo.